Marka ugu horeysa waxaa fiican inaan wada fiirino dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ee federaalka ma wada kulmi karaan oo kulan ma yeelan karaan, ma ka wada arrisan karaan arrimaha? Hadday ka wada arrisanayaan, maxay ka wada arrisanayaan? Marka aan intaan meel isla dhigno ayaan waxaan abbaari karnaa war murtiyeedkii soo baxay saxsanaantiisa sharciyeed iyo dulduleelada sharci uu yeelan karo. Sababta ereyadaas u isticmaalayana waxa ay tahay, qaanuunka ayaa si toos ah u tilmaamayo inuu dalka uu leeyahay laba dowlad, uu leeyahay federaal ah, dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaadna fiiri kartaa qodobka haddaad fiirisid 48 ayaa si toosa noogu cadaynaya. Qodobka 48 wuxuu ugu tilmaamayaa in dalka laga dhisayo laba maamul, maamul dowladda federaalka oo wuxuu leeyahay qodobka heer xukuumadda federaalka iyo heer xukuumadda dowladaha xubnaha ka ah. Horta intaanaan aadin isku dhaf garsoor, macnaa hybrid system, waxa waa hybrid magistrate ama hybrid jurisdiction oo court in la dhiso ama hybrid court in la dhiso ayuu tilmaamayaa. Haddaba maanka waa inaan ku haynaa haddii uu fekerka yahay isku dhaf maxkamada in la dhiso oo ama isku dhaf garsoor la dhiso, magacaarta u baxsa waxaa xaqiiqo ah isku dhaf lowna in loo baahanayo oo hybrid law oo lagu nidaamina in loo baahanayo. Haddaba dastuurkiina qodob cutubka 9aad wuxuu si toosa noogu caddaynayaa awoodda Jamhuuriyadda Federaalka ee awoodda garsoorka. Wuxuuna leeyahay qodobka 105 farqadiisa koowaad, awoodda garsoorka waxaa uu xil saaran maxkamadaha. Qodob farqada labaadna isla qodobka 105 wuxuu tilmaamayaa qaab dhismeedka garsoorka. Wuxuu leeyahay waxaa xeer ka soo saaraya baarlamaanka, waa ordinamento judiciario, waa in xeer baarlamaanka soo saara ayaa hay'adda garsoorka lagu wadayaa. Marka garsoorkiiba wuxuu ku soconayaaba maxkamadihii aan dhanay. Haddii arrinka ay sidaas uu qodobka u qeexo 105, waxaad imaanaysaa qodobka 108 imaam. Qodobka 108 wuxuu ka hadlayaa qaabka maxkamadaha dalka. Qodob dastuuri waay. Wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay heerarka, wuxuu leeyahay garsoorka dalka wuxuu noqonayaa saddex heer oo kala ah: maxkamadda dastuuriga, maxkamadda heer dowladda federaalka ah iyo maxkamadda heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka farqadda xarafka C ayaa si fiican u sii kala macnaynaya. Wuxuu uu leeyahay maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ee heer federaal waa maxkamadda sare ee federaalka. Marka maxkamadda sare ee federaalka maxkamadahana ugu sarreysa. Haddana wuxuu leeyahay iyadoo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyaguna yeelanayaan maxkamad sare ee heer dowlad xubin ka ah dowladda federaalka. Nidaamka shuruucdana waxaa la yidhi lagu wada ilaalinayaa in ay ahaadaan mid iswaafaqsan, waxaa loo wada hogaansamayna dastuurka dalka uu yahay. Haddii marka su'aasha aada u weydiisay ay tahay doodan laga doodayo, waxaa looga doodayaa sidii dastuurka loogu nidaamin lahaa. Dastuurka guddi waxaa la sameeyey oo review ku samaysa dastuurka, guddi baarlamaanaa jira, ayaga ha soo baaraan tegaano. Marka ay soo baaraan tegaan, maamul goboleedyadaha loo geeya, ha laga wada arrinsado. Laakiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda iyo dowladda federaalka arrimaha ay kaga wada hadlayaan waa arrimaha masiiriga ah ee siyaasadda, wayna xaqna way u leeyihiin inay ka wada hadlaan. Laakiin nidaamka isku dhafka garsoorka nidaam waafaqayo dastuurka ma aha. Darkee isku dhaf maxay tahay? Maxaa loola jeedaa? Maxaa lagu macnaynaa? Xeerka isku dhafka siduu noqonaya? Waa confuse, jahwareerina looma baahno. Hadday dowladdu ida rabto garsoorka inay ishoos keentana, dastuurkan ha bedesho. Marka dastuurkan ma ogolaanayo in dowladda ay ishoos keento garsoorka. Marka garsoorka wuxuu hoos tegayaa isla dowladda federaalka ayuu hoos tegayaa oo xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Waa gartay. Nidaamkan ama hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka, Puntland oo kale waxay sheegtay inay dib uga soo tashan doonto, ra'yigeedana ay keeni doonto. Ma is leedahay in qodobkaas uu dhaqan galo caqabado kale oo uu arrintaas ugu weyn tahay ayaa hortaagan?
Anigu waxaan ba qabaaba markii wa akhriyo qodobada dastuurka, waana dhegeysanaysa qofka isaga iskale go'aanka uga qaadan karo. Laakiin anigu waxaan qabaa Puntland inay ku saxsan tahay. Maamul goboleedyada kalena waxaa ka muuqanaysa inayna dhisnayn sida Puntland ay u dhisan tahay. Waxay aheeday inay ka hor yimaadeen, ay yidhaahdeen waxaa la soo jeediyey garsoorka isku dhafka maxaa loola jeedaa, hala qeexo.
Waa gartay.
Xeerka isku dhafka lagu dhaqmaa maxay tahay?
Sidee la iskugu dhafaya? Marka dastuurka maxaa loo burburinaya? Inay soo jeediyaan ahayd, ma ahayn inay aqbalaan. Haddaad tidhaahid garsoor isku dhafahan dhisanaa, sharci isku dhafana waa inaad la timaado. Marka midda aan leeyahay jahwareer ayaa muuqanaya waxa ay tahay, wuuba dhisan yahayba, cutub dhanaa dhisay ee garsoorka siduu u shaqaynayo oo lagu yiri dowlad goboleed kastaba waxay samaysanaysaa maxkamad ku dhaqmayso ee dowlad goboleedkaasi shuruucdiisa. Marka dowlad goboleedku wuxuu leeyahay baarlamaan uu leeyahay, wuxuu leeyahay xukuumad uu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay. Waay garsoorkiisa aad u farfargelinaysa? Adaan ku weydiinaa.
Waa gartay. Qodobka labaad oo ku saabsan astaynta awoodaha heerka dowladda oo kale, maxay tahay asna caqabadda hortaagan oo Puntland oo kale ay u diiday?
Saddex qodobka hadda aan akrinayay, marka aad dib ugu noqotid ood akhrisid, wuxuu kuu caddaynayaa saddex arrin intaana ahayn siyaasadda arrimaha dibadda, socdaalka iyo jinsiyadda iyo lacagta intaan ahayn, inta kale dhan in laga gorgortami karo. Marka maxaa in laga gorgortamo maxaa diidaya? In laga wada hadlo maxaa diidaya? Puntland xaqay u leedahay. Galmudug waxay ahayd inay naftirkeeda ay diido, xaqay u leedahay. Waxay ahayd Jubbaland inay diido, xaqay u leedahay. In laga wada gorgortamo saddexdaas keliya dowladda federaalka loo daaya, inta kale waa laga wada gorgortami karaa.
Abukaata Zakariya, laakiin dowladda federaalka oo waddanka ka jirta in ay hal maamul uu yidhaahdo ma raacsanin waxa intaasoo dowlad goboleed ay taageereen, soo caqabad kale looma arki karo?
Caqabadda maxay ku noqonaysaa? Marka dastuurkaas siido ayaga, kuwan kale ayaa xaqooda dastuurkaa tuureen, ayaga xaqooda dastuurka ay ilaaliyeen. Haddii Puntland ay tiri awoodda arrimaha siyaasadda arrimaha dibaddan dowladdeeda kala hadlaynaa, dastuurka ilaaliyaa la leeyahay. Haddii waxa oo laga hadla ay leeyihiin difaaca qarankaan ka wada hadlaynaa, idinku ma leeyihiin dastuurka ilaaliya. Laakiin haddii la yidhahdo arrimihii garsoorkaan ka wada hadlaynaa, arrimihii waxaan ka wada hadlaynaa khayraad qaybsigii, arrimihii canshuurahan ka wada hadlaynaa, arrimihii waxaan ka wada hadlaynaa tariifada sida loo dejinayo, xaqay u leeyihiin. Marka dastuurkaa tilmaamo, kuwii ka tagay in la weydiiyo waayo, xaqiina maxaa uga tagteen la yidhaahdo. Maana maa ayaga in la yidhahdo maxaa caqabad uga tihiin dowladda.
Waa gartay. Dadka qaar laakiin waxyaabaha ay u sababeynayaan waxaa ka mid ah in dastuurka oo kale laftirkiisa uu jahwareer ka jiro. Qodobada qaybtood markaad eegtid oo kale, hadda qodobka 52aad oo kale isna wuxuu tixayaa 10 awoodood ay wadaagaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaasoo laga arki karo in awood wadaaga ay meesha ku jirto oo la leeyahay dowlad goboleedyadoo kale ha laga talageliyo waxyaabaha qaybtood. Marka caqabadda ma loo arki karaa in dastuurka laftirkiisu uusan ahayn mid iswaafaqaya?
Dastuurkan waa la ansixiyey, assemblee ayaa ansixisay, golihii wada ansixiyey ee duquuda ansixisay, kadibna baarlamaanka loo gudbay, baarlamaanka ansixiyey. Dastuur qabyo ah waaye, weli waxaa ku socda dhammaystirkiisa iyo wada xaajoodkiisa ku socda. In dulduleelo laga arko way wax dhacayo waaye, wax oo gariiba maaha. Haddii xataa referendum la sameeyo, dulduleelo ka imaan karaan oo nolosha horu socodkeeda ku imaan kartaa caqabado iyo dulduleelo. Qofka dastuurka ku takhasusana wuu fahmi karaa. Laakiin waxa ay tahay, ama dulduleel ha ka muuqata ama caqabad ha ka muuqata, ee dastuurku wuxuu leeyahay hab wax looga bedelo haddii cilada isaga ay tahay, oo isla dastuurkiyaa tilmaamaya amendment sida loo sameynayo. Haddii cilada qodobka ay tahay, qodobka ha la abaaro. Haddii ay tahay arrimaha siyaasaddan, arrimaha siyaasadda waa la yaqaana, waa la sheegay, dastuurkay ku qoran tahay oo leeyahay arrintaas ka wada xaajooda, arrintaana kama wada xaajood kartiin. Maxaa Puntland oo lagu saaraya dhaliil? Waxay ahayd dhaliisha in la saaro Galmudug, Jubbaland iyo South West State iyo Hirshabelle in la saaro.